Iyadoo dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaartay lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka, taasoo ay soo dhiibeen guddiga abaaraha heerka qaran ee dalka Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa qaar ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Hiiraan shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay shaaca kaga qaadeen inaysan soo gaarin lacag dhan 100,000 oo doolar, islamarkaana guud ahaanba aysan arkin lacag ka socota guddiga abaaraha heerka qaran ee dalka, ayagoona sheegay in dad aan ka tirsanin guddiga abaaraha heerka qaran lagu wareejiyey lacagtaasi.
Lacagtaas ma aan arkin annaga. Guddiga abaaraha gobolka Hiiraan Beledweyne sooma gaarin. Guddigaan ka mid nahay, xibinka ahay. Ciddii la siina waa cid gaarkeed maahane. Guddi abaare lacagta waxaan ogaa jirnay, arki jirnay in dhexda lasoo dhigay wixii guddiga abaaraha taas wax lagu qaybiyo. Ma hayna annaga. Maalin walba dhalada iyo habeen walba waa ka fiirinaa sidii waxyaalaha kale ku gudbaayeen. Hadday ka gaar tahay, waxaan sheegaynaa wasiirka prime ministerka iyo sheeg ra-iisul wasaaraha, guddiga abaaraha sare heer qaran ma hayna alaabtaas. Lacagtii oo waday wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Hirshabeelle inaan arag, guddiga abaarahan ay soo gaarin, meelay ka baxday ma arag annaga, mana soo gaarin, mana wixii annagana soo gaaraan maamuli karnaan, meel ku sheegi karnaa.
Sidaan idiinku sheegnay ayaa shir jira waxaan u qabanay maadaama aan nahay guddigii abaaraha magaalada Beledweyne joogay oo ayadhowt nagu dhibaateeyey, nagula xarxaray, nagula rafaadiyey, xabsi aan ku mutaysanay, dhib badan aan ku gaarnay. Ilaahay mahad, lacagtaas waa soo dhicinay, raadkeedaan marsiinay. Midaan hadda wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha uu keenay, waxaan maqalnay inuu gabar ku wareejiyey. Waa lala yaabe lacag gabar lagu wareejinaa. Guddoomiyihii guddiga abaaraha waa ka meesha fadhiyo oo kutub gacanta ku haysto. Ma maqlin mana arkin uu dhowhayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda qaranka, culimmadii abaaraha guddiga sare, gabdhihii khayr Allaha siiya Batuul Axmed Gabale ay ku jirtay, lacagtaas inay laba qof ay isu dhiibaane ay barteeda aan la haynin ay meel soo sheegaano. Hadday lacagtaas waddanka kala dili rabo oo ummadda lagu fasaahadi rabana, hanaga soo gaaraan leeyahay. Saasaan hadduu alla yidhaha aan leenahay. Wasiirka waxaan leenahay lacagtaas cidda u dhiibay asigaa soo sheego. Hal gabar lacagtaas looma dhiibi karo. Guddiga abaaraha waa sideed oo rigli ah oo sideed meel kala soo jeedo oo la yaqaano muctarafe. Hadduu sideedii qofka dadka sideedii wada dhiibin, ha soo caddeeya.
Waanay ahayd markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba wasiir dowlaha arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha heerka qaran, kuwaas oo sheegay inay wadeen lacag dhan 100,000 oo dollar, islamarkaana ay ugu talagaleen in loo qeybiyo dadka ay abaaraha saameysay ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxayna sheegeen inay lacagtaasi ku wareejiyeen guddiga abaaraha gobolka Hiiraan oo ayaga maanta sheegay inay lacagtaasi arkin. Si kastaba hatee, ma aha markii ugu horreysay oo cabasho ay muujiyaan qaar ka mid a guddiga abaaraha gobolka Hiiraan, taasoo la xiriirta isdabamarin ay sheegeen in lagu sameeya lacagaha ay soo dhiibaan guddiga abaaraha heerka qaran ee dalka Soomaaliya, lagula talagalay in wax loogu qabto dadka abaaraha ay saameeyeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.